Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaa, kusoo dhawaada war deg deg ah oo naga soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad sii qaybin doonto, maadaama warkani uu aad iyo aad muhiim ugu yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waayahay, dowladda Soomaaliya ayaa hawada dalka Soomaaliya ka celisay diyaarad siday wafdi ka yimid dalka Ethiopia. Wafdigani ayaa ku socday magaalada Hargeysa, iyaga oo markaasi daba jooga heshiis beeraadkii ay wada galeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Diyaaradda oo ka soo kacday Addis Ababa ayaa waaxda, muxuu ahaytay, hawada, kooxda ka shaqeysa hawada Soomaaliya ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ayaa amar ku siisay in ay dib ugu laabato magaalada Addis Ababa, maadaama aysan wax fasaxa ka haysan qaybta duulimaadyada ee Soomaaliya. Diyaaradda oo u hoggaansantay amarka, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ayaana dib ugu laabatay dalka Ethiopia. Diyaaraddani waxaa la sheegayaa, wararka qaar waxay sheegayaan inuu la socday Abiy Axmed oo markaasi doonayay inuu markii ugu horreysay si amar la-aana ku tago magaalada Hargeysa. Warar kalena waxay leeyihiin isagu lama socon ee waxaa la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Makanoon ninka la yidhaahdo oo Amxaarka ah. Marka waxaa weeye maanta guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya, mar haddii Etoobiya oo kusoo indha adagtay hawada Soomaaliya dib loo celiyey. Waxayna tani sii badinaysaa wejigabaxa iyo indhacadayska iyo, muxuu ahatay, ceebta caalamiga ah ee lasoo gudboonaanaysa xukuumadda Etoobiya ee Xabashida ah ee doonaysa dalka Soomaaliya inay boobto. Sidoo kale waxaad ogtihiin in Etoobiya ay ku dhiiran weysay shirkii IGAD inay ka qayb gasho oo markaasi ay ka cudur daaratay, iyadoo markaasi og haddii meesha la isugu tago in, muxuu ahaa, aysan oqonin wax ay ku difaacdo sababta ay heshiis ula gashay dowlad kusheega Somaliland. Marka waxaa weeye xagga diblomaasiyadda Soomaaliya waxay u qaaday tallaabooyin aada u wanaagsan, guulna way ka soo gaartay. Sidoo kale maanta Jaamacadda Carabta ayaa yeelanaysa shir deg deg ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hogaaminaysa guusha hardanka ka dhexeeya iyada iyo dowladda Xabashida ee Ethiopia. Haddaba xaalku saas markuu yahay, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in ay hawsha si laba jibaarto oo tusaale ahaan aysan sugin in Xabashidu ay soo gasho gobolka Awdal oo meesha ay heshiiska ku gaaray sida ay sheegeen ee Lughayo la yidhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga hormarto oo halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo, dalka Jabuuti laga soo geliyo, gobolka Awdalna la siiyo aqoonsi buuxa oo markaasi uu si toosa u hoos yimaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Reer Awdal xaq bay u leeyihiin in maamul goboleed loo oqoonsado oo markaasi la waardiyeeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Eritrea ku sugan inta lasoo geliyo dalka Jabuuti markaasi ay Lawyacaddi ka soo galaan. Halkaas 10,000 oo ciidan haddii la keeno, waxaa weeye Xabashidana way ka difaacayaan Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Awdal dadka degan ee muwaadiniinta ah ee wadaniyaalka ah ee bannaanka usoo baxay ee doonaya inay baddooda iyo, maxuu ahay, dhulkooda difaacdaan, waxay ka difaacayaan ciidamada, muxuu ahay, jabhadda ah ee maamulka Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa weeye tallaabooyinkaasoo dhan ayaa la doonayaa in la kordhiyo oo, muxuu ahay, toy shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo uu isku duubmo. War waad ogtihiin Xabashidu waa cadow, waana cadowga Ilaahay, waana cadowga Soomaaliyeed. Xabashidu ma doonayso qof Soomaaliya inuu noolaado. Xabashidu haddii taaka ka mid a dalka Soomaaliya ay soo gasho, waxaa weeye taas waxay lamid tahay inay la wareegtay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Maanta waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay in dhibaato weyn lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Falastiiniyiinta sidaan oo kale ayaa lagu soo galay waagii hore, kadibna maalinba maalin sidii loogu sii turkayey halkaad aragteen ayaa laysugu geeyey. Maanta qofka Soomaaliga ah ee qabyaalad awgeed uga soo horjeesta dowladda Federaalka Soomaaliya, ee qabyaalad awgeed ku taageera maamul goboleedka doonaya inuu, muxuu ahay, toy u nacamleeyo Xabashida, waxaa weeye kaas ayaa dayuus ah, kaas ayaa doqon ah. Waxaa qabaa xilligan oo kale in ummadda Soomaaliyeed ay meel iska dhigto iyada waxa ka dhexeeya ee hoose, la iskana celiyo Xabashida. Xabashida diblomaasiyad bay baratay.
Waxaad arkaysaan Oromo af Soomaali ku hadlayso, inta barihii bulshada soo gasho dadkii Soomaaliyeed la hadlaysa ee dhahaysa: "Badda aan idinka kiraysano, maxaa dhibahoo ku jira? Annaga adinka waa is leenahay." Baryaha naag waxaa jirta caan ah oo TikToka iyo baraha bulshada aad u fadhida. Xabashidii af Soomaaliga baratay ayaa maanta dadkeennii tashkiilinaysa. Markaasaan annaguna waxaan leenahay: "Maya, dhib male, Oromadu waa walaalaheen, iyagu waxay dhaheen aan ka daba dhahayna." Waxaasoo kale looma baahna. Ummad kasta marka bannaanka looga yimaado, waxaa weeye gudaheeda way ka midowda, cadowgana way iska celisaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaano, dowladda ha la garab istaago. Waxyaabaha annaga naga dhexeeya ee gaagaaban ee muxuu ahay toy gobolaysiga iyo qabiilaysiga iyo waxyaabaha noocaasa ku saabsan dib aan u dhiganno, hadhow dambe ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin marka ugu horreysa waa in aan difaacno dhulka Soomaaliyeed ee 600,000 oo kilomitir iskuwarka ah ka badan. Waa inaan difaacnaa baddeenna dheer ee 333 3,333 kilomitir ah. Taas markaan seef garayno ayaan inagu isu soo jeesan karnaa. Waxyaabaha aan la kala lahayn oo muxuu ahay badda Soomaaliya u simantaha waxaa ka mid a badda, waxaa ka mid a webiyada. Waxyaabahaas waxaa weeye national resourcega dalkay ka mid yihiin. Waxaa weeye marka si gaara badda waa in loogu dagaalamo. Boorama hadday baddu ay marto ama Lughayo hadday marto iyo haddii Kudhaa ay martaba, waxaa weeye bad Soomaaliyeed waay. Waxaad xaq u leedahay adiga oo Kismaayo ka yimiday Lughayo inaad ka kalluumaysato. Cid ku diidi kartaa ma jirto, cid ku dhihi karta halkan waa gobolkayga ma jirto, sababtoo ah khayraadka badda waa la wada leeyahay, khayraadka webiyada waa la wada leeyahay, wax walba dalaga beeraha waa la wada leeyahay. Waxaasoo dhan waxa weeye national resourcega dalka weeyaan. Marka waxaa weeye iyadoo baddeennii la qaadanayo inaan maanta dhahno may dhib male, bad weynaan leenahay annaga, muxuu ahay 20 kilomitr haddaan siino. War adduunka waxba laysma siiyo, dhul laysma siiyo. Dhul dhibaatada ugu weyna adduunka ka taagan oo dhulay ka taagan tahay. Ukraine muxuu ka haystaa Ruushku? Muxuu Ukraine u soo weeraray? Dhowr gobol inuu ka qaatuu rabay. Maxaa Falastiiniyiinta masaakiinta loo baabi'inaya? Waxaa la doonaya dhulka in laga qaato. Israa'iil waxay leedahay sida Carabta, sida Itoobiyaanka u hadashaa. Etoobiya hadda waxayna leedahay: "Annaga bad dheer oo 3000 ka badan aad haysataan, 20 leena siiya, adinka intaas waa na sii kartaan." Yuhuuddu maxay ku tirahdaa Falastiiniyiinta? Mataqaanaa 20 wadan in ka badan oo Carab ahaa jirta, waddamadaas Carabta iska degi kartaan, adinka walaalihiina muxuu ahay toy aa dhul leh. Carabaha markay la hadlay waxay tiri: "War adinka annaga masaakiinaan nahay, meeshaan yartaa waxaa waye annaga noo daaya. Nimankaan maxaa waye Falastiiniinta adigu iska qaybsada." Waxaasay dhahaan. Laakiin maxaa ku xiga? Carabtu way diidaa, 70 sanay soo diidaysa. Waxay leedahay: "Falastiin annaga walaalahan way tahay, dhulkeenna inay ku noolaataan xaq waa u leedaho, haddaba way joogtaa iyadoo qaxootiya, laakiin mid Ilaahay siiyaa jira, Ilaahay kow siiyey ayaan doonaynaa inay ku noolaato, anaguma doonayn annaga nagu dul noolaato." Marka sidaas oo kale yay idin beer laxawsanin xabashida oo idin dhihin: "War annagoo 120 milyana ayaan waxaan badla-aan nahay, adinkoo maaragtay 20 milyana 3000 oo waxaad haysataan kilomitro badan." Waxaas yaan laydiin sheegin, yaan laydinka dhaadhicin. Tanna adaa Ilaahay ku siiyey, iyagana Ilaahay taasuu u gartay, taasuu Ilaahay u gartay, adna tanuu Ilaahay kuu gartay. Marka taada difaaco. Haddaad maanta tirahdo xabashada intood tirahdo dhulkiinu waa weyn yahay, xoogaa yar naga sii, makaa siina, kaa siin maya. Marka waxaa weeye adiga kanaad leedahay, iyaguna kaasay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin qeybiyey. Qolo Ilaahay weydiisato tiri: "Ilaahay, anugu intaan jeclahay inta ideji," ma jirto. Soomaaliya halkaana Ilaahay ku beeray, xabashidana Ilaahay halkaasoo ku beeray. Qolo walba meesho lagu beeray inay iimaansato difaacatana ayaa looga baahan yahay. Laakiin annagu inaan uga tanaasulo dhulkeenna xabashida marna waxaa weeye dastuuriyan iyo qaanuunan iyo diin ahaan midna kuma jirto. Marka waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato tallaabada maanta la qaaday, hawadii inaan gacanta ku hayno. Haddii maanta maamulka hawadina laga maamuli lahaa Nairobi, waxaa weeye annagoon ogeyna waxaan arki lahaa Abiy Axmed oo magaalada iska dhex taagan. Laakiin waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya maadaama ay korayso, guulaha la gaaray ka mid tahay in hawadii maanta gacanta lagu hayo, la kontarooli karo, diyaaradda soo kacday muxuu ahaytay hawada lagala socon karo oo la dhihi karo muxuu ahaytay adiga fasax ma haysatid laabo, adigu fasaxaad haysatay soo deg. Intaa waxaan ku daray dowladda wax badan inay xiriirinaysaad moodaa. Safiirka Etoobiya dalka lagama saarin, ciidamo Etoobiyanaha jooga. Duruufaha waan la soconnaa, waan ognahay in maaragtay ciidamada Itoobiyaanka aagaga ay ka baxayaan, in ciidamo lagu bedelo loo baahan yahay. Kolley shalay Jabuuti xataa ciidan diraysaan arkay. Waxaa weeye cadowgaagu markuu ku dhex degan yahay inaad ka guulaysato way adagtahay. Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda waxay ku leedahay waxyaaba annagu ana Etoobiya dhexdeeda ku lahayn. Etoobiya maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ku yaala jaasuusaa u jooga xogta siiya. Baarlamaanka Soomaaliya jawaasiisa ugu jirta xogta siisa. Laakiin taas beddelkeeda Soomaaliya baarlamaanka Etoobiya jawaasiis ugu jirta ma leh.
Soomaaliya maamul goboleedyada Etoobiya jawaasiis ugu jirto uga soo dhex hadasha ma leh. Soomaaliya ciidamo u dhex jooga Etoobiya xogta usoo gudbinaya ma leh. Waxaa weeye marka Etoobiya inta aan inagu ka ognahay 10 jibaarkeeday annaga naga og tahay. Marka si xogteenna aan u koobno, waa in si degdega looga howlgalaa safiirkan sidii loo saari lahaa, ciidamada Xabashida ee ku sugan gudaha Soomaaliya dalka looga saari lahaa. Markaas ayaa la odhan karaa dowladdu waxay u diyaargarowday dagaal iyo difaaca dalka. Laakiin inta Xabashiduna dhex dhooban tahay, waxba nooma qarsoona. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya gaabisaa ka muuqdee, arrinkaas ha laba jibaarto insha Allahu tacaala. Guushaas waana hambalyaynaynaa, hana lasii laba jibaaraan leenahay. Intaasaana kusoo gebagabayna barnaamijkeena degdega ah live-ka ahaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.